Mar kale ayay soo shaacbaxday xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Gariiga. Waa maalmo kale oo siyaasadeed oo labada dal xaaladooda oo degganay dib u soo curinaysa. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada cusub waxa ka imaanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar waxa uu cambaareeyey wax uu ku tilmaamay daandaansi oo ay uu ku eedeeyay inay waddo Gariiga. Wuxuu carabka ku adkeeyay in Turkigu uusan ogolaan doonin in lagu xadgudbo xuquuqdiisa badda Mediterraneanka iyo badda Madow. Maruu saxaafadda la hadlayay intii lagu guda jiray kormeerka Axaddii maanta, isaga iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, kuna aadan horumarka soo saarista markabka dagaal ee lagu magacaabo TCG Anadolu, kaasoo dekadda Saydhal ee Istanbul ku taalla hawshiisu ka socoto, ayuu sheegay in Gariiga uusan waxba u tari doonin hadalladooda iyo ficilada daandaansiga ah. Wasiirka oo toos ugu jiheeyay mas-uuliyiinta Turkiga ayaa uga digay tallaabooyinka qaar xumada midaasi ka dhalatana ay Gariiga u daran tahay. Wuxuu intaasi ku daray in Gariiga ay ku dadaalaan awooddooda ugu dambayn ay isugu geeyaan sidii Turkiga ay u daandaansan lahaayeen, gaar ahaana ficiladooda iyo hadallada, si ay u carqaladeeyaan, buu yidhi, wadahadallada nabadda iyo horumarka laga gaaray, isagoo tix raacay wadahadallada socda ee lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya labada dal, gaar ahaana marka la eego xuquuqda looga faa'iidaysanaya ilaa tamarta badda Mediterraneanka. Isagoo oo mowqifka Turkiga ee xaaladan bayaaminaya, wasiirku waxa uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqdooda beriga badda. Isla kalena waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin wax xal ah oo ku salaysan madba ah in la soo rogo waxqabad. Wasiirku waxa uu sheegay in Turkigu doonayo in la xaliyo khilaafaadka ka jira jasiiradda Qubrus iyo badda Mediterraneanka iyadoo loo marayo jidka wadahadalka, isla wakhtigaasna la waafajinayo xuquuqda caalamiga ah. Wasiirka difaaca ee Turkiga oo hadalkan jeediyay intii ku guda jiray booqashadiisa dekadda Istanbul waxa uu sheegay intaasi ay Turkigu u samaynayso ay tahay mid tallaabo weyn ah, waxaana uu sheegay in Turkigu ay isku diyaarinayaan tallaabo kasta oo ay ka qaadan lahaayeen arrinta Griiga. Wasiirku wuxuu ku tilmaamay in eedaynta Turkiga ay waddo siyaasad isballaarin ah, ayna doonayaan in ay xoogga geliyaan dhammaan sidii taariikhdooda ay dib ugu soo celin lahaayeen. Wuxuu war aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay inay tahay in taariikhdu ay ka madax bannaan tahay siyaasadahaas, waxaana uu sheegay inay tahay mid ay dadaal badan gelinayaan sidii ugu dambayn meelmar looga dhigi lahaa. Hulusi Akar waxaa kaloo ugu yeedhay Griiga inay isku tiirsanaadaan oo aysan ku tiirsanaan kuwa sheeganaya, buu yidhi, inay ilaalinayaan, isagoo ula jeeday Maraykanka iyo Midowda Yurub. Waxa uu tilmaamay Griigu in isku dayo inuu ka qaybgeliyo Maraykanka, NATO iyo Midowda Yurub khilaafka kala dhexeeya Turkiga, iyagoo u tixgelinaya arrintan ay khaldan tahay oo aysan cidna wax u tarayn, iskudaygaasina uusan waxba u dhimi doonin cid aan Griiga iyo dadkiisa ahayn. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Griiga ayaa ku dhowaatay inay horseedo isku dhac iyo dagaal militari oo ka dhaca badda Mediterraneanka sanadkii hore, halkaasoo muranka xuduudda uu ka taagan yahay. Wasiirka difaaca ee Turkigu wuxuu sheegay intii uu ku guda jiray booqashadiisa caasimadda Tripoli horraantii bishan May in Griigu uusan ku guulaysan doonin inuu joojiyo heshiiska xadaynta badda ee dalkiisa la saxiixday dowladda Liibiya sanadkii 2019-kii. Xiisadda Griiga iyo Turkiga oo muddo dheer soo jiitamaysay waxay mar kale se kale u kacday bishii hore, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dhiggiisa Griiga ay eedo iyo hadallo kul isweydaarsadeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ankara. Laakiin waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wadahadal si loo xalliyo dhibaatooyinka taagan ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaanna xuduudaha dhanka biyaha. Dhinaca kale, jariiradda Daily Sabah ee Turkiga ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu ay ugu baaqday Sabtidii Griiga inuu ixtiraamo aqoonsiga iyo xuquuqda dadka laga tira badan yahay ee Turkiga ee ku nool galbeedka gobolka laysku hayo. Wargeysku waxa uu tilmaamay in warka lagu daabacay bartooda internetka in wasaaradda arrimaha dibaddu ay la wadaagtay bayaan ay soo dhigtay barteeda Twitterka uu ahaa mid ay daabaceen golaha la talinta dadka laga tirada badan yahay ee Turkiga asal ahaan ka soo jeeda, balse ku nool galbeedka dalkaasi Griiga ee waqooyi bari. Qoraalka waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanku ay cambaareeyeen hadalladii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Griiga maalmo ka hor, kuwaasoo uu ku tilmaamay in dadka degan tuulo Turki ah oo ku taalla aagga gobolkaasi inay yihiin Griig, isagoo kala jeeda dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi waqooyigiisa ku nool inay yihiin kuwo Griiga ka soo jeeda asal ahaantooda.